Caawa oo ay goor dambe tahay, 9-dii habeennimo ay ku dhowdahay, waxaanu joognaa magaalada Quulle ee gobolka Saaxil oo hoos timaada degmada Go'da Weyn. Magaaladan toddobaad ka hor ayuun baan soo maray, dabadeetana iyadoo madow, dadka deegaankuna ay leydh runtii u baahnaayeen. Caawana nasiib wanaag Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaannu leydhkii ku xidhno goor habeennimo ah, aanu shidhno magaalada oo iftiin ay noqoto. Dadka halkan ku nool waa dadkaygii, waa bulshadaydii, waxa weeyaan deegaankii aan u dhashay. Inay caawa magaalo u ekaato oo leydhkaa aan keenaana farxad bay runtii ii tahay, oon dadkayga wax yarna ha noqotee wax taro. 9 magaalo ayay hadda marayaan magaalooyinka degmada Go'da Weyn hoos yimaada ee laydhku ku xidhan yahay. Waxaana u dambaysay magaaladan Quulleh. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa inay nolosha bulshadayda halkan ku nool ay wax ka beddesho oo laydhkaasi noloshooda wax ku soo kordhiyo oo muxuu ahaaye dad iyo duunyaba lagu badbaado oo ay mustaqbal wanaagsan u noqoto. Odayaasha deegaanka iyo bulshada halkan ku noolna waan u mahadnaqayaa siday noo soo dhoweeyeen.
Laakiin sharaf weyn baannu idiin haynaa caawa. Maaragtay magaaladii oo caawa siraadeen. Dee waxaa la yidhi taariikhduna iyadaa isqortee, dee taariikhdaa idin qori doonta oo magaalada maaragtay caawa wax gashateen oo iyo ummad caawa wax gashateen ayaa maaragtay caawa waxay idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Laydhkan wax badan buu magaalada ka bedeli doonaa bay la tahay, iyada oo marka gudcurka xilliyada gudcurka aan dee sidaa waxba loo arkayn oo kaynta la jiidhayo oo ooda la jiidhayo oo godka aan iska arkayn. Alxamdulilah, laydhkanu caawa wax weyn buu ka bedeli doonaa magaalada insha Allah. Magaaladan Quulle wax weyn buu ka bedeli doonaa. Waa fursad wanaagsan, waanaanu idiin mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan salaamayaa xildhibaan Maxamed Xasan iyo safka la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay raxmaddiisa iyo barakadiisa korkiina ha ahaadaan. Marka xigta, magaaladan yara Tuulo Quulle waa magaalo cusub. Harumarkan caawa aada noo keenteen hore umaanaan gaadhin. Inta makhaayadaha marka lagu jiro, dee makhaayadda hoosteeda uunbaa dee laydh yar inoo solar inoo sugnaa. Caawase waa taasoo suuqii dee weynaabaaba maalin noqday. Kolkaa Ilaahay baa mahadle, idinkuna sharaf baa mudantihin.